Shacabka magaalada Hadado ayaa maanta isugu soo baxay magaaladaasi iyagoo cabasho ballaaran ka muujinayo koronto la'aanta ka jirta magaaladaasi, taasoo dhibaato ku ah xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Dhibka maanta isu keenkeenay meeshaan waxaa weeye oo ugu weyn, horta dhibaato fara badan baa jirta. Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye, waxaa noo jeela waxaa la yidhahda power lighting. Waa haysanaa, laakiin dab ma leh. Dabkii waa noo mashiinti, meeshii waa noola dhisay, compoundku waa la dhisay, bil Ramadaanaan joognaa, wax Ilaahay aas oo biyo ahoo noo qabooba ma leh. Firinjiyeelka kulli way hallaabeen, dabkii way tagaya, bedri ma laha la yidhi. Bedrigii lagu keenay oo waktigii la bilaabay lagu keenay ka dambe lama bedelin. Waxaa jira injinaa jira, injinka wax shidaal la yidhaaho oo loo keenay oo ama caawimaad oo lagu caawiy oo jira ma laha. Meeshii magaalada waa sub county, waa magaalo weyn, firinjiiraa yeella, wax baahiyaa taalla oo guryaha yeella. Waxaa jira haddana wax kasta oo lightkaaba jira, wax kasta waa inaga dhumaan, waxaan haysanna ma leh. Waxaan codsanaynaa power lighting, haddiiba meesha ayba joogto oyba villagekan ay ka mid tahay, in ay sitiimadii ay keento oy bedriyaalkan noolayso oy bedriga injinka yaalla ay u keentay, shidaalkii ay u keento ama ay naga guurto.
Under something maaragtay farinjir yaa magaalada ka halaawday oo kiiba 50 iyo 60 joogto yaa magaalada ka halaawday. Waxaan ka codsanaynaa power lighting. Injiraa yeella meesha 8 sana iska yeella oon shidaal lagu shubaynin. Annaga ma naqaana shidaalkiisa meelaas ka baxay. Batri waa hallaabe, 8 sanaad batriga joogaa, waa wada dilaaceen batriyaalkii, wax shaqaynaa ma laha. Waxaan ka codsanaynaa power lighting hanaga guurto ama magaaladan saahna ha ka badasho.
War ninkaada MP-ga aday ku hoos imaaday korontadan. Hataa governorga waxaasba dhihaya aniga ma hoos imaadaysa. National ay aala hadle. National yaa noo jira horta unu dirsan. Adi MP-gaan u dirsan annaga. Nin walba meeshii loo diri waa in wax laga weydiiyo. War ninkaadii MP-ga national adaan kuu dirsanay. Waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Faarax. Yaa la yidhaha. Laguma Maliro isku magac dheer yahay. Laakiin Maliro Koonfaar wa. Ma maqlaysaa? National waxay shaqadeeda tahay inaad adiga ka soo shaqayso. Wixiin kugu dirsanay ood noogu kacdo ood noogu maqnayd inaad noo keento. War waxaanan iin soo waayey, waxaanan iin soo helay aadna dhahdo. Power lighting waxaan ka codsanayaa ayakana oos adiga ku shaqo leedahay inay saa noo dhaanta, hadday noo dhaami wayso birahan ay naga xaabsatay iyo tiirishan ay naga qaadatay.
Anaga power lighting magdhow aan ka rabnaa, dhib ay noo geysteen magdhow aan ka rabnaa. Meeshan waxaa ku halaawday 200 fridge ayagaana halay. Fridgekan dibkan waa la soo daynaa, fridge kulli noo gubteen. Hanoo imaadeen ayaga solardan hana dhaafseena. Solardan annaga ay lacagta nooga aruursanayin oo fridge naga wada hadlaysay. Haddaad qaf fridge hataa solar iska saart markii noo loo ahaan leed kamana gubateen. Khasaaradiina geliyeen horta magdhow aan ka rabnaa.
Anta soonkan dadkii waa soomay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaya ninkii MP-ga haddaa tahay oo dhawaaqayna maqlay oo muuqayna taqaan inaad meeshaa imaado Hadhaadho oo dhibkana haysta okaadi dhibkana haysta aad arag.
Magaaladan qariibu intaanu dukaan oo ka shaqaynaysa dukaan as fridge ka halaabin ma jira. Khasaaro weyn ay noo geysatay Kenya Power. Waxaan u dhimin haynana wax macquul la maaha oon khasaarada intaas noo gelin haysa. Arrintiida ugu horreysa waxaa waaye, haddii meeshaas injinaa yeela shidaal bis haddii noogala shubo, khasaaradan saakinna soo gaarto magaaladan soo gaartay dhanka firiijaalka ugu daran nama gaarteen. Waxaan ka codsanaynaa, waxaana la dhahay Kenya Power khaasatan waxaan ku shaqalaa MP. Ninkii MP waa lasoo doorteen, annaga maba aragnaba. Haddaan asaga isheli karna oos noo imaadi kara, haddii isheli karna waxaan arki lahayn, waxaan rabi lahaa inaan live ula hadlo. Ka codsanaynaa tafadal, Kenya Power waa ku dhib qabnaa meeshaan. Waxaan rabnaa bedriyaa la bedelaa iyo sheekadaas ma rabno. Waxaan rabnaa shidaal in noola keena.
Hadhaadho waxa ay wajahaysaa biyo yari, taasoo ay shacabku sheegeen in maalin dhaaf biyaha loo siiyo, halka sidoo kalena ay ka codsadeen wasaaradda biyaha iyo shirkadda Wajiwasco ee maamulaan biyaha in ay baahida biyaha ee magaalada Hadhaadho ka jirto ay si degdeg ah wax uga qabtaan.
Waa Hadhaadho North iyo Hadhaadho Waa Beri. Xoolo la qatimina waa arag, laakiin dad la qatimina Hadhaadho haddaana arag. Awal oon waa soo marnay, laakiin berga xaafaddan waxaa la dhahay dharaarta ha dhaansata awalka hore ilaa xali. Inta hadda meesha aan taaganay inta ka jirta 9-ka saac iyo bar aa la soo sidaynaa biyaheed. Annakaana ka tashanoo dhahna waa dhalanay, saan iskuma fiirin karne.
Bal dadkaan saan inay saan nagu gaarayeen, inay saan nagu gaarayeen.
Magaaladan idoo laga kala guuriyaan joogna annaga, idoo laga kala guuri oo wax jira ay jiro laskii kala tagay, wax walba waa nugu soo mareen. Hadda heerka ay taaganta waxaa waaye maanta biyaha afka aynaa cabayn inay noola miisaama oo noola miis si galaas qof buko isbitaal kaliya lagu siin ahaan biyaha in noola miis. Ninka la yidhaahdaa Cabdimacow oo Wajiha West oo xil saaran in Roobla, annaga waxaan rabnaa inay ammaanna siiyaan.
Meeshaan ay dowladda biyo u soo jiidi laadahay 1 kilomitir ay biyo ugu dheereen, hataa haddaa dhulka kale laga waayo, shandarwii meeshaan dhexdooda biyo loogu soo jiidi karaa. Maxaa ku dhacday ay ugu ooman tahay Hadhaadho? Hadhaadho maxay ugu ooman tahay? Shantii horaas ugu tagtay halkan ceelka ah, shantii dambena haddana ceelkay taagan tahay. War maxaa kugu dhacay? Ma dadkaas ma aqaanin?
Biilaan waa run si odayaasha ay sheegeen, magaalada dhinacan waa laga ooman yahay, dhinaca north waa laga ooman yahay. Biyo sin fiican nin wax u baari ma laha. MP xuma, MCA xuma, governor xuma ayaan dadkaan ugu dhammaanahaya. Shalina waxa oraxda istaagay oo kuuraa u ridi oo haddana waxaan u diraa isdabaqabta. Hadday tale ila samatay, waxaan siinaynaa one week. Haddaa isbeddel aad samayn waaysiin oo ceel meeshan geologist la soo diri waayo oo ceel biimayn waayo, bas annagaa seed nooga tashateen, annagana kiiga tashanayna.
Dhib zaid aan ku qabnaa. Dhibkaan ku qabna waxaa waaye, horta ugu horreyn biyahayna waxaa shaqo ku laha Wajawasco. Magaaladan labada dhinac maalin iyo maalin la kala waraabayaa. Mashiintaas hal mashiin aan isticmaalnaa, tun waa taasoo la qoday, afkay ka daboolanto, wax sabab ay u daboolanto ma naqaan, to afkay ka daboolantahay. Midda labaad oo hadda isticmaalna, waxaana la dhahay 40 liters dhaartilin kugu shuba, 40 liters nus isticmaala, inta kalena soola isticmaala. Anaga say wax u jiraan ma naqaan, weli waa ku ooman. Wiigwiigo waa la fakanaa, waxaa imaada ku county ka imaada, waa qaylinaynaa, wiigo nusu kaan bedeli, ku county ka imaada madaxooda ma gelisi wayna zero nimaadayna haddana meeshaas dulmi aan uga haysta.
Si kastaba ha noqotee, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa bulshada Hadhaadho waxa ay wajahayaan biyo yari, koronto la'aan iyo sidoo kale isgaarsiinta oo aad uga xun. Waxayna mas'uuliyiintii iyo madaxdii ay doorteen ay ka codsadeen in si degdeg ah ay baahida wax uga qabtaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, galbeedka Wajeer.